Asalaamu calaykum saaxiib. Waxaa ku cusub Mikel Arteta oo loo wada ishaarayo Rodrigo, Manchester skill Carlos Baleba. Haatan waxay doonteen Adam Wharton, Spurs 55 milyan xidiga AC. Antonio Conte oo ma xidig ka rabo Real maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Ilaa iyo Blue saaxiibtiisa saara leegta ilaa sheerta. Arteta maantay waxaa loogu baaqaya ilaa xal loogu baaqayaa inuu soo qaato Rodrigo. Wax kalena maahan, waxaa leeyahay haatan waa la ogaaday tayada uu leeyahay Martinelli. Ma aha leeyahay xidig la cayaari karo, kubadna u abuuri karo afaaf kor Arsenal. Waa tii leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahan. Weeraryahan muu soo qaata Michael muula yimaado, waa uu keenay. Laakiin weerarkii waxaa leeyahay haatan yaa soo saarayo nuxurkiisa ma lahan. Waxaa leeyahay marka haatan Michael muxuu ku jecel yahay leeyahay Martinelli? Wax kalena maan, waa hal raacso keliya, hal raacas bis waxaa leeyahay ayuu ku wataa Michael Martinelli. Laakiin ma ku wato abuuraa fiican, dhaliyaa fiican, aragti fiican. Waxaa leeyahay waxay ka tahay wax zero. Waxaa leeyahay marka haatan Michael waxaa loogu baaqayaa, haddaad soo buuxisay afka horeeto, waxaa u baahan tahay weli wax soo muujiyo nuxurka afkaaga hore. Rodrigo yaa waaye? Waa nin la yaqaano, banaanka yaalo, la soo ciyaaray Benzema. Xitaa Pep ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa ku raad joogaa 4 sano ayaa jeclahay raadinayay Rodrigo. Waxaa leeyahay marka haatan xidigay baadi goobayso City xitaa ku jirto. Waxaa leeyahay haddana Arsenal waxaa loogu baaqay, haddaad u baahan tahay Arteta inaad loolanto, inaad xifaaltanto, inuu hami kugu jiro EPL-ka, ja-da iska badaawa, ja-da ma dhowa. Waxaa soo qaada leeyahay Rodrigo. Waxaan la yaaba haatan waa halka xidig oo kaa dhiman. Haddaa la imaad Rodrigo la yaaba, waxaa noqonaysaa koox complete ah. Beenna maahan. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu yahay xidig la cayaari karo, abuuri karo, sameyn kara leeyahay, sameyn ku dhex yeelan karo gudaha garoonka. Yes, inuu Martinelli fiican yahay, laakiin muxuu ku fiican yahay? Hal raacsa waaye. Laakiin yarkan muxuu ku fiican yahay? Dhalisuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, raacshan haddii raacshan la barana wuu yeelanayaa. Waxaa leeyahay marka haatan Michael wuxuu u baahan yahay hal Rodrigo. Hana iloobin, Michael taageero weyn uu yahay Rodrigo. Waad soo qaadanay 2 bil kor soo qaadanay inuu yahay xidigiisii kubadda xataa uu raadi goobayay, uu dhahay waxaan jecel Rodrigo, uu dhahay xataa kulankii Madrid Arsenal dhahay xataa waxay haysataa ciyaaryahan quality leh oo fiican sida Rodrigo. Waxaa leeyahay marka haatan waaba nin aa u taageero ku nafbax, soona qaado, hana kuu noqdo mid kusfad bixiyo. Sidoo kale marka haatan Michael waxaa loogu baaqay, haddaa u baahan tahay inaad loolanto, ismuujiso, waxaa u baahan tahay Rodrigo. Dhinac kaleeto man Carlos Baleba waa laalaabeen, meel la dhigeen. Adam Wharton, Crystal Palace waa ninkii commission ka qaaday naadiga Liverpool, waa ninkii shalay hakiyey naadiga Blue. Waxaa leeyahay xidigan ayaaba haat ah la yaaba midii ma u wiican karto, soona qaadan karto. Adam Wharton cayaar maan. War Adam Wharton waa ninkii xitaa u xulka Ingiriiska looga hataa Euro loo waday. Cayaar maahan. Yes, inuu macnaha yar yahay, uu macnaha xulka macnaha uu ku yar yahay, laakiin waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig maanta waxaa leeyahay buuxi karaba booska macnaha ma u foolnaysaba oo ah Carlos Baleba. Hana iloobina, Ingiriis waaye, xitaa ma kaa aadayo Copa Africa. Xitaa ninkaas soo qaadanay inay Madrid xiiseynayso inay 100 ku diraan Rodrigo, ayna ku bixiyaan 100kaas ku bixiyaan 50 Adam Wharton, 40 ku bixiyaanna ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waaba nin ay ku maqan tahay Madrid. Nin Madrid ku maqan tahay cayaar miya? Maahan, cayaar ma galo. Waxaa leeyahay marka haatan maahan, waxaa leeyahay waxay u wicanaysaa Adam Wharton. Haddaa kala timaadaan iyo si shal nilka arko oo nilka sii arko oo sii wadiina oo Adam Wharton keetaana dhaxdaan burbursan, ninkan waayeelka ah iyo cunugaan la qabsan la oo Uruguay u dhashay la qabsan la iyo yarkaan haddii la keeno bis waaye. Casemiro ka maarmaysiin, hay cunugan Uruguayga waa ka maarmaysiin. Adam Wharton kulankii shalay daawanaysa Blue daawanaysay kugu filan. Haddaad daawanaysa kulanka Liverpool iyo Crystal Palace kugu filan. Laakiin wax dhibku xitaa ixtiraaba ma ka bixi doonaa Palace? Maxaa yeele Palace waxaa kasii bixi rabo AC, waxaa kasii bixi karabo Guehi. Ma kasii bixi doonaa Adam Wharton? Su-aal taagan waayaba. Waxaa leeyahay marka haatan maahan ayaa codta leeyahay Adam Wharton. Haddaa kasoo qaadataana, anaa hadda idin dhahayaba, booskiina afraad sakuura waaye, qofkana weydiininaba. Haddaa shal u ciyaartaan Adam Wharton aa keentaana, anaa hadda ku dhahayo booskiina afraad seasonkan juura waaye. Dhinac kaleeto Alonso ayaaba xitaa maanta ka hadlay xaaladda Rodrigo. Horta Alonso xidigan wuxuu ku hayaa 100% wuxuu ku qabaa kalsooni, weli waa xidigaa jecelahay, laakiin wuxuu leeyahaba waxaa ka dareemoyaa ififaalo. Ninkan cusub ma ahan Alonso, Rodrigo nin cusub ma ahan, nin la yaqaano waayey.
Hortaa intaa meesha imaan la yaqaano waaye, jayal kula guulaysa Madrid waaye. Still wuxuu leeyahay wax ka dareemayaa in faalo fiican, laakiin ma uusan muujinin inuu siin doono boos joogto ah. Shalna wax soo qaadanay in Real Madrid xidigan hadduu baxayo wuxuu ku baxayaa 100 milyan. Hore waxa uu yahay xidiga ku qiimaysteen 80 milyan. Waxaa marka haatan Alonso wuxuu leeyahay xidigan weli wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay ahmid weyn, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka arkaa ifafaalo fiican. Nin adigu cusub maahan Alonso, midaan waa lagaa diiday. Rodrigo nin banaanka yaala waaye, nin tijaabo u baahan maahan, nin haatan cusub maahan. Macquul inaad dhehayso shaxda aniga rabo Rodrigo waa inuu qabsadaa, laakiin maanta wuxuu shaaca ka qaaday inuu weli xidigan ahmid u hayo, laakiin ma uusan ballan qaadin inuu siinayo boos joogto ah, mana uusan ballan qaadin inuu u ballan qaaday xitaa inuu yahay xitaa xidigaha uu siskan ku xisaabtan doono. Afcad wuxuu dhahay xidig fiican waaye, quality le waaye, laakiin ma uusan dhihin boos siinaya. Dhinac kaleeto, Antonio Conte ayaa haatan maa ka doonayo xidiga Zirkzee. Maxaa waxaa ka dhaawacmay Napoli, ka dhaawacmay Lukaku. Waxaa leeyahay marka haatan Conte leeyahay wuxuu xisaan soo qata leeyahay ama xidigaha Dusan Vlahovic ama waxaa Zirkzee leeyahay, laakiin waxaa haatan leeyahay xoogga wax saarayaanba Zirkzee. Antonio Conte Lukaku waa lagu dilayaa habeen wuxuu ku Lukaku, maalin wuxuu ku Lukaku. Waxaa leeyahay marka haatan maan ayuu ka rabaa inuu kasoo xidig Zirkzee, laakiin amaha waaye, laakiin maan marka bax Zirkzee caadi waayaba. Maan Zirkzee iyo Haller iyo haddii qiimo ku leeyahay waxay leeyihin iska baxaba, sida Garnacho iyo Malacia. Haddaan maan sii wadno, maan waxaa haatan kasii bixi karo xidiga Malacia oo ku biiraayo qar ku saaran xataa naadiga Roma. Xitaa waxaa qar ku saaran Sancho. Inkastoo haddana soo leeyahay Besiktas. Sancho maalin Besiktas waaye, maalin Roma waaye, maalin Juventus waaye, Inter waaye, ilaa ninkan uu saldhigto. Haddaa maalin kasta wax kuula imaado isakii aamin, xaalad suuq waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Roma ayaa waxaa leeyahay haatan rabtaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Malacia. Still waxaa leeyahay waxay sii rabaan inay soo qaado xitaa Sancho. Sancho waxaa soo gashaa kuleeyahay Besiktas. Isbuuc soo qaadanay inay u wada foolinayeen jamaacadda Besiktas ku hayeen kusoo dhawo hoomkaga cusub. Dhinaca kaleeto, Liverpool weli waxaa leeyahay waxay riixaysaa Marc Guehi. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidiga shalay wuxuu sii iftiiminayay in uu gabagaba ka yahay Crystal Palace. Palace seasonka haddee dhumiso Adam Wharton, haddee dhumiso AC, haddee dhumiso Guehi, Crystal Palace xitaa maku leban ahaanayso Sunderland. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool isbuucan waxaa leeyahay xoogay saar doontaa. Waata xalid dhahayay Isaaqa ku jiro, laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool waxaa kow ahba xidiga Marc Guehi. Way arkay Konate. Konate hal kulan oo ciyaaray bis, muruqaa liiga hayaa, waa jijiita mooyaa, heblo waaye. Ninkan ay ka hor yimaadaan Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo oo soo arkaynay, ninkan oo ka hor yimaadaan Martinelli iyo Bukayo Saka, ninkan oo ka hor yimaadaan Philip Foden, Safinha, bis waayaba meel male. Ninkan oo ka hor yimaadaan xitaa Joao Pedro iyo Pedro Neto. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool xoogaysa isbuuca saaraysa inay soo qaataan Marc Guehi. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ugu horeeya xitaa xidig Isaaq ugu horeeyaaba. Dhinaca kaleeto, Arsenal waxaa lagu leeyahaba fiiri, 1000 maalmood, 1000 maalmood Arsenal ma aysan ka adkaanin kooxaha Tottenham walaa Chelsea walaa United walaa Liverpool. Waxaa uu leeyahaba Liverpool iyo Manchester iyo Spurs, waxaa waaye waa Chelsea, waa Liverpool, Tottenham iyo Manchester. Waxaa leeyaaba 1000 maalmood midkoodna kama adkaan naadiga Arsenal. 1000 maalmood waaye. Afartan kooxood ayaana xitaa ka adkaan xitaa mid kamid a hal mar xitaa naadiga Arsenal. Sida waxa leeyahay dhalisaa leeyahay 31 kuna leeyaaba tan iyo 2003 4-tii. Waxaa waaye 23, 24, soo Arsenal maaha. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay waxay dhalisaa leeyahay 31 koona leeyahay. Ma jirta leeyahay haatan koox ka koor badan leeyahay marka Arsenal badan leeyahay waqti xadirkaanba. Waa seasonkii hore kii ka horreeyey ilaa iyo ka socda. Waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay kooxda kali dhalisaa leeyahay 31 koorno. Mana jirta leeyahay xitaa hal koox oo ka badan leeyahay marka badan leeyahay inuu ku dhaliso. Ugu dambeyn, Chelsea isbuucan waxaa leeyahay way si caadi u shaacay maanta. Saaka waxaa dhahayay wax un noo sheega soo gagabeeya, laakiin haatan waxay dhahay official waayaba, meel hanaga aadaan xidigaha Christopher Nkunku iyo Jackson. Isbuucan gabgabo waaye Xavi Simons iyo Garnacho. Warkaan lay aamini karaaba. Saaka waxaa dhahayay war cad noola imaada, xidigahan boorso u dhiga banaanka. Haatan official waaye, Chelsea si caday u shaaciyeen bixitaanada Nkunku iyo Jackson iyo imaatinka Garnacho iyo Xavi Simons. Waxaynu sugnaa marka isbuucan Chelsea waxay dirtay Banaanka dhigtay labadaa xidig, labadaana blue waa.